Dadkii aan isku dhaqanka iyo danta ahayn ee Habar Cafaan waar ha la raadiyo. Waagii dhoweyd waxbaan arka, waa la kala baahay. Ha la raadiyo Habar Cafaan.
Baa la yidhaha markaan reer Maxamuud ahay, Bashiir Maxamuud Yuusuf baanu walaalahayn. Khadiij Qalanjo waa garanaysaan, nin reer Maxamuudaan ahaa markaa hore.
Cawaalow, taariikh mun weyn baad miisaan ku leedee, mawjadaha Jibriil iyo madaxda Yoonis baa tahay.
Awowgii Maxamuudow, samar udubkii Samaroonow, Makaahiil adhaxdiisiiyow, indhihii Yoonis Cismaanow, Allow kuu naxariiso oo kaa ilaali cadaabka.
Maxamuud waxaad tidhi shan baad wow noogu ahayde, dee adeer rag sagaal ka tirsadaa Maxamuud baa halkan fadhiye, ha soo gaabinina, dheeree baan ku leeyahay.
Deegaanka Sharaf Weyn ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa ka furmay shirweynaha Hoodasame ee beelweynta Maxamuud Yunis, taasi oo degta dalalka Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Munaasabadda furitaanka shirka Hoodasame iyo kulanka ducada Maxamuud Yunis oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, culimaudiinka iyo dhalinyarada beelweynta Maxamuud Yunis, iyada oo munaasabadda furitaanka shirka sidoo kale ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan. Hadallo munaasabadda furitaanka laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Maxamuud Yoonis waxay degtaa Somaliland, waxay degtaa ismaamulka Etoobiya, waxay degtaa Jabuuti, dibaddana waxay ka mid tahay uun beelaha Somaliland ee dibadda ku maqan, dibaddana qurbajoog badan bay ku leedahay. Beeshu waa beel ballaadhan, waa la yaqaanaa. Arrimaha guud waxay la leedahay beelaha Jibriil Yoonis bay la leedahay. Waxa yaree gaar ahaantaana halkan waxay u timiday inay qur'aan akhrido, inay ducaysato, inay wixii yaraayee meelaha ku baydhana yar xasasto oo isku hadho way u timiday. Taasina waa mid. Beeshu waxay ku jirtaa beelaha, beeshu waxay ku jirtaa beelaha Somaliland aad iyo aad ugu nasiib badan xagga maamulka. Wasiir bay ka soo noqotay, barasaab bay ka soo noqotay, agaasimayaal bay ka soo noqotay, waxay ka soo noqotay, muxuu ahaa, xildhibaankii dowladda hoose loo kala tilaan, xildhibaanay ka soo noqotay, waxay ka soo noqotay oo kale, muxuu ahaa, isku duwayaal. Beelaha ugu nasiib badan bay ku jirtaa ee maamulada aad iyo aad uga qayb gala, inkasta oo dowladda iminka taagan ee Cabdiraxmaan hogaamina waa la sugayaa, iyada lafteeda kama madhnin, waanu helaynaa, waana la suga. Jibriil Yoonis baana wax la leenahay taa. Waxaan leeyahay beeshu waa sidaa. Kolka haddii Alla yidhaha taladeeda ay gaadho, iyadaa maxaa go'aanka soo saari doonta. Laakiin beeshu inta doorashadu gaadhayso waxay ka mid tahay oy la shaqaynaysaa dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali ay hoggaaminayaan. Taasaa lala shaqaynayaa. Beeshu sidaasay isku og tahay. Jibriil Yoonisba waa sidaa, sida uu isku og yahay. Halkaa Jibriil Yoonis bay lahaysaa. Waxaanan maanta ku ducaynaynaa, ducada Maxamuud Yoonis waa la aqbalaaye. Rag badan baa meelaha ka yidhi macfallada Somaliland ha loo qoonsado. Maanta waxaan leenahay annaguna ha loo qoonsado.
Waxaan u imid inaan ka soo qayb galo ducada beesha Maxamuud Yoonis, inaan u duceeyo oon ducadeeda wax kaga daro, inay annagana noo duceeyaan. Sida la sheegay, Maxamuud Yoonis ducadiisa waa la aqbali jiray. Waxay ka muuqataa beesha Axmed Yoonis, inankii halkan gabayga ka tirinayey ayay gabaygiisa ku jirtay. Waxaan aaminsanahay ducada garaadku halkaa ka yidhi in Somaliland aqoonsigeedii maanta maqbuulo yahay, maadaama Maxamuud Yoonis ducadiisa la aqbali jiray, dhashiisuna kama maqna, intii kama maqna. Waxaan leenahay dalka iyo degmadaba ha u duceeyaa.
Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Anigu kolley saaxiibo badan baan ku leehoo, Cabdijabaar baa halkan joogee, rag badanoo dee aan tirinayo, Cabdalla ka mid yahay, Ayaanle Maxamed, dad ciiddaa leeg baan ku leeyahay. Marka waxaan idhahdaa dhankan igu soo yartiriya. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Maanta waxa weeyaan qurux bay tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ducada waalidka inoo aqbalo.
Waa sharaf in marmarka qaar san la iskugu yimaado, waalidkeenna la xasuusto, dalkeennana lagu duceeyo, qarannimadeena lagu duceeyo. Siduu garaadku sheegayna, sanadkaa ducadiinnu way badatee. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ictiraafkii nagu soo dhoweeyo. Dalkeenna shaqo fara badan baa ka socota. Waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan waxa wanaagsane socda, inta xunna aan gacan isku mid ah aynu ku wada qabanno.
Waxaan halkan kula dardaarmayaa beel weynta Maxamuud Yoonis ee halkan mataqaana fadhida inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan ama ay kala shaqeeyaan dowladaha ay la degan yihiin ama ay ka midka yihiin, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Jabuuti, meel kastay joogaan beeshu. Waxaan kula dardaarmayaa inay kala shaqeeyaan nabadgelyada dowladaha ay mataqaanaa ka midka yihiin, oo ay horumarka kala shaqeeyaan, wadajirka ay kala shaqeeyaan, wanaaggana ay kala shaqeeyaan. Waxaan si gaara halkan ula dardaarmi qurba joogta Maxamuud Yoonis ee deggan dunida dacalladeeda. Waxaan leeyahay iyagana meel kastood joogtaan, barakada ducada Allah ina soo gaadhsiiyo, horumarkana ka soo qayb qaata, dhulkiinnana soo maalgashada, nabadgelyada iyo wadajirkana ummadda kala shaqeeya. Somalilandna waan u ducaynaynaa. Maxamuud Yoonisna mataqaana waxa weeyaan ducada berigii hore inta badan xaggana lagu qaban jiray, xagga Etoobiya, laakiin maanta mar haddii halkan lagu qabtay, waxaan u rajaynaynaa Somalilandna guul iyo gobonnimo, iyo in mataqaanaa beeshuna ay wadajirka iyo nabadgelyada ay ka qayb qaadan doonto.
Maanta waa maalin weyn, daal, diihaal, dadaal, isdaba socod ugu soo dhabar adeegnay inaynu maanta soo gaadhno hadafkan, hiigsigan iyo himiladan. Walaalayaal, waxaan leeyahay tolkay, maanta waxaan joognaa guulwadareed. Qof kasta oo Maxamuud Yoonisa uu guulaystay. Maanta guddida ma guulaysan, laakiin waxaa guulaystay Maxamuud Yoonis baa guulaystay dhammaantood. Waxaan ogsoonnahay inaannu soo qaadnay jid baahsan oo aad u adkaa. Waxay noqotay jidkaasi inuu noqdo mid aan u dhabar adayno, aan u adkaysano, si aan u gaadhno hadafkan maanta loo taagan yahay. Waxaan jecelahay oo aan rabaa inaan halkan ku xuso dadkii ka soo qayb qaatay ducadan Maxamuud Yoonis ee maanta halkan ka dhacaysa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhaqanka oo runtii noo suurtogeliyey inay ducadan iyaga la'aantood ayna dhacdeen haddayna iyagu nagala qayb qaadan. Waxaan u mahad celinayaa aqoonyahanka oo aqoontooda iyo qalinkooga adeegsaday si ay ducadan u dhacdo. Waxaan u mahad celcelinayaa haweenka oo hoog iyo hiil badna garab taagnaa, iyagoo u socday hadafkan maanta Maxamuud Yoonis uu rabay inuu gaadho si ay u gaadhaan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta dhammaan Maxamuud Yoonis ee ducadan gacanta ku haysay iyo kuwa aanan ku hayn iyo kuwa maanta goobta jooga iyo kuwa aanan jooginba. Waxaan rabnaa inaan wax yaroo kooban ducadan aan ka sheego. Runtii waxa mahad iska leh marka laga imaado ta Ilaahay guddiga ducada Maxamuud Yoonis oo ku bilaabay 7 xubnood, kuwaasoo u adkaystay dhibaatadii faraha badnayd ee ka soo gaadhay iyo adkaysi iyo maalkoogii iyo maskaxdoodiiba u adeegsaday. Gebagabadii iyo gunaanadkii, inaan halkan taagnaanno waxay caddaynaysaa midnimada, walaalnimada, iscafiska iyo laabxaadhashada, isku duubnaanta iyo hiigsiga hufan ee aannu leenahay ee aan maanta gaadhnay ee Maxamuud Yoonis gaadhay. Waxaan Maxamuud Yoonis ka codsanayaa inay sidaa maanta iskugu duubnan yihiin ay iskugu duubnaadaan.
Ba Muusafiin, haddii ay Ba Muusafiin israacdo, Yoonis Cismaan baa israacay. Haddii Yoonis Cismaan israaco, Jibriil Yoonis baa israacay. Hadduu Jibriil israaco, waa Makaahilweynaya Muuse Deri baa israacay. Soo waxaad garateen maaha? Annagu bankii diido waaleed baanu ka nimi, barwaaqadaad naga aragtaan. Haddaanu nahay Ba Muusafiin, dee waxaanu soo dhignaad aragtaan. Yaa Ilaahay baa igu simay inaan maanta imaado. Yaa aniga Caaqil Cabdi Faarax Abraar baan ka soo jeedaa.
Waxaan ka soo jeedaa caaqilkii Yoonis Cismaan baan ka soo jeedaa, Faarax Googooye. Abraar Faahiyaan ka soo jeedaa, Faahiye Mulaaq baan ka soo jeedaa.
Xafladani waa xaflad duco. Maxamuud Yoonis horuu noogu duceeyey, annaguna iminkaanu ducaynaynaa inuu jannadii Eebba ka waraabiyo. Anna kale horuu noogu duceeyeyoo wixii uu noogu duceeyey waan haynaa. Malaynayaa waa laynagu daydayoo Gadabuursi kale dhafaantiisii uu kala daadaadsanya. Waxaan idin leeyahay, Maxamuudow, Axmedna maalin dhoweyd buu iyuu qabtay, moogtahay, xaflad qabtay, duco qabtay. Idinkuna maantaad qabateen. Ducooyinka kaga dhameeya oo dadka ururiya oo bal marka u horraysa haddaad jeesjeesba u qabateen, jeeska weynna qabta oo dadkii aan isku dhaqanka iyo danta ahayn ee Habar Cafaan waan ha la raadiyo. Waagii dhoweyd waxbaan arka, waa la kala baahay. Ha la raadiyo Habar Cafaan. Isku degaan baan nahay, isku dan baan nahay, waan kala baahnay. Waxaa kaloo ku talinayaa, waxaan maqlaa inta dhow. Horta dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay iyaa dhulka leh. Ilaahay dadku dejiyey oo ku qurxiyey. Waxaan maqlaa inta dhow Ciise oo leh, moogtay, reer abtigeena dhulka annakaale leh, Gadabuursi oo ka daba hadlayo annakaaba leh. Waa dhulka Ilaahay baa idin dejiyey. Itoobiya waad wada deggantihiin labadiinna reer, Somaliland waad wada deggantihiin, Jabuuti waad wada deggan tihiin. Iska dhaafa moogta. Midna waan idiin sheegayaaye, yaan la idiin dhaxaynin, yaan la idiin dhaxaynin. Soomaali iminka dhexeeyuu waxa uu isku gujiyaa. Idinku garaad yeesha oo isku duubnaada oo isku xadbaatiyana cid idiinma dhaxayso. Colaadda dhacdaana waa jab, wanaagga dhac iyo tashiga dhacaana waxa weeye waa horumar. Halkaana waxaan ku talinayaa in moog tahay dadkaa degaanka Ilaahay wada dejiyey ay dib isku noqdaan, si garaadla u fikiraan, ay moogtahay umuurahooga hoos u eegaan. Waxaan reer Maxamuud ugu celinayaa garaad, garaad, garaadkii barigu dabka qaatuu yidhi, garaadkii galbeedkaa tahaye isku soo dhowee dadka. Jibriil Yoonis isku duuba, mid ka dhiga, hana ku tashanina inaad cid xumaysiin. Ku tashada inaad Gadabuursi meel isku keentid.
Maxamuud Yoonis ducadiisa horey uu duceeya, anna maanta waan u ducaynayaayo. Maxamuud Yoonis waa ma taqaanay, waxa weeya waa geedka damalka. Geedka damalkii saddex arrimood buu leeyahay. Midhuu yeeshaa oo laga cunaayo, manaafacaadkiisu waa kaa. Ta labaad, dul buu leeyahay oo dul la daaqo ayuu leeyahay. Hoos buu leeyahay oo waa la hadhsadaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaa iyan ka badan inuu noqdo Maxamuud Yoonis. Farxad bay noo tahay inaad maanta idinka oo mida aad halkan soo fadhiisataan.
Midnimo iyo horumar baan ugu ducaynayaa. Waxa weeyaan Maxamuud Yoonis waa halbowlaha dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, deegaankiisa ballaadhan iyo maxaanku idhaahdaa tiradiisa badanba waa dadka hoggaamiya ee maxaanku idhaahdaa budliga u ah, maxaanku idhahdaa deegaanka Itoobiya ee aynu maxaanku idhahdaa deriska nahay. Waxaan ugu ducaynayaa, anigoo soo koobaya, waxaan ugu ducaynayaa midnimada halkaa ay ku yimaadeen inay midnimo kaga tegaan baan ugu ducaynayaa.
Weynta Maxamuud Yoonis ee halkan ku qabsanaysa shirka Hoodasame, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo waa awowgeen Maxamuud Yoonis. Aniga si gaara ayaa awowgay aan u salaamaya, waayo waa ba Muusafin, waa bahdaydii, waa ba Muusafiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Oon ugu ducaynayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana aynooga daba naxariiso, naxariistii janna Allah ina siiyo. Beesha waxaan ku waaninayaa inay ka shaqayso midnimadeeda.
Halkan ka gabyayey farriin yar baan u dirayaayoo reer Maxamuud waxaa tidhi shan baad wow noogu ahayde, dee adee rag sagaal ka tirsadaa Maxamuud baa halkan fadhiye, ha soo gaabinina, dheeree baan ku lee oo shanta ka daayo tobankiiyo gaadhsii. Reer Maxamuud horta aniga ah ina Maxamuud Yuusuf baa la yidhaa. Markaan reer Maxamuud ahay, Bashiir Maxamuud Yuusuf baanu walaalahayn. Khadiij Sakhalanjo waa garanaysaan, nin reer Maxamuudaan ahaa markaa hore toddobaatanaadkii wixii xaggaa ka xigay. Allah ha u aqbalo ducadan odaygii Maxamuud Yoonis loogu ducaynaya. Allah u aqbalo, qabriga Allah ugu wasciyo, Allah ugu noolo, Ilaahay jannada firdowsaha ku geeyo. Waxaan se idin leeyahay reer Maxamuudow, xoogga Jibriil Yoonis waa reer Maxamuud baa la yidhaahe, shiishka kor yar qaado oo xoogga ay wax iskaga celin kartaan haddaad reer Awdal tihiin waxa weeye Gadabuurso oo midaysan. Markaa ardaardaagan yaro hoose reer Axmed baa shira iyo reer halkan reer Maxamuud iyo reer Duduul iyo waxaan ka baxa. Xoog baa laynooga baahan yahay galbeed oo dhan wax tari karaa oo laydhaa Gadabuursi. Waa reerka keliya ee madaxtooyada Somaliland marnaba gudaheeda ka bixin, weliba Jibriil soo badnaadee. Markaa maanta waxaa laydinka fadhiyaa reer Maxamuudow ducadaa qabateen inaa ugu ducaysaan Samaroon oo dhan, Gadabuurso oo dhan isu keentaan, Somaliland oo dhan isu keentaan, hoggaanu noqotaan. Khayr badan baan idin rajaynayaa.
Naxariistii nabadgallahayna siiyo. Allahayow balaybaydh naga hay balaayada, cirka nooga balaxsii, dhulka noo barwaaqee, noo tuul bakhaarada bilistiiyo haweenkana Allow baraka noo geli insha Allahu tacaala. Madaxda dalka Somaliland, madaxweynaheeda, ku-xigeenkeeda, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, baarlameenkeeda, guurtideeda ha noolaato, ha barwaaqowdo. Kuwii haddana inaafaca Allaha ka dhigo, innaguna kuwii amarkooda iyo ujeeddadooda iyo arrinkoodaba aqbala Allaha inaga dhigo, Allaha inaga dhiga. Alle arbuu inaga rooraystay hawshii aan wada lahayne aan wax ka wada doonno. Ciisiyo Gadabuursiyow, wax wada doona, horumarkiinna raadiya, wax idinka maqan doona, laakiin fadqalalaha iyo farsamo xumada iyo haddeena ismidhaynta iska daayaan leehay. Nabadda aan ku dadaallo, wadajirka aan ku dadaallo, aan iskaashanno, aan wada doonno, horumarkaan ka shaqayno, nabadda aan ka shaqayno, Ilaahay aan barino, Ilaahay ha laga boqo, nin walowba Ilaahay u tuko. Jaamicadda waxaa weeya jaamicad baa la tagaa baa la yidhi. Waxaan ku jirnaa jaamicad, ninkii jaamicaddaa ku khasaari dee waxba uma yaallaane. Aakhirana aanu shaqaysanno, iftiinkana aanu shaqaysanno, horumarka aan ka shaqaysanno, dalka aanu shaqayno, diinta aanu shaqayno, dadka aanu shaqayno, horumarkeenna aan ka shaqaysanno haddii Ilaahayna.
Maxamuud Samatar Maxamuud Cumar Maxamuud Faarax Maxamuud Cabdi Maxamuud Guuleed Maxamuud Dudub Maxamuud Xoosh Maxamuud iyo Cigaal Maxamuud. Markay sidaa tahay, beesha Maxamuud Yoonis qola maayo, horta waa qaran weeye, waa qaran halka ku shiraya oo sharaf iyo karaamo mudan weeye. Waxaan jeclahay inaan mar labaad raggii halkan ka hadlay iga waaweynaa laabta u garaaco. Anigu waxaana Jamaal Cabdi Muuse, nin reer Golhadowa baan ahay, aabbihii reer Golhadow yahay. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waxaan filayaa maanta madasha waxaa ku sugan inta aniga ay garanaysa ee Maxamuud Yoonis ka mid ah, inta aabbahay Cabdi Muuse garanaysa, inta awowgay Maxamuud Muuse garanaysa, inta awowgay Diiriye garanaysa, inta awowgay Waaberi garanaysa. Boorta halkan bay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan sii soconayaayo, anigu Maxamuud Yoonis waxaan ka sii noqday Cumar Maxamuud Cali Xoosh Geelle Cali Mulac Geelle. Halkaasaan horta ku abtirsan, anigu halkaasaan ahay marka koowaad. Waxaan ku darayaa intaa Bal inaan dhowr qodob ka muujiyo shirweynahan qaran ee beesha Maxamuud Yoonis maanta isugu timi. Maxaa laga filayaa? Waxaannu ka filaynaa filasho wanaagsan, waxaan ka filaynaa midnimo, waxaan ka filaynaa walaaltinimo, waxaan ka filaynaa horu socod, waxaan ka filaynaa geeddii midnimo iyo horumarineed oo hore u sii socda inuu dhalaa. Waxaan filaynaa oo hadalkaygu daaran yahay inuu shirkani soo celin doono ama uu sii xoojin doono doorka ballaadhan ee hoggaaminta beesha Samaroon ama Gadabursi ay ku leedahay beelweynta Maxamuud Yoonis. Qodobka koowaad ee idinku burinaya waxa weeye inaad joogtaysaan ducada ama siyaarada ama shirweynahan oo kale inaad ka dhigtaan mid xilliyaysan oo joogta haddii laha idhaahdo. Waxaan isleeyahay shirkan wuxuu xoojin doonaa gobonnimada, dulqaadka iyo hoggaamintii laydinku yaqaanay ee dhabarka ugu ahaydeen guud ahaan beesha Samaroon. Waxaan ku darayaa intaa taariikhda ayaa muhiima. Taariikhdu waxbay sifaysaa. Beesha maanta halkan ku shiraysaa waa beel taariikh ballaadhan leh. Taariikhdooda waxaan ku soo koobi karaa waa beel dulqaad lagu yaqaanno, waa beel goobannimo lagu yaqaanno, waa beel tolnimo lagu yaqaanno, waa beel deeqsinimo lagu yaqaanno, waa beel walaaltinimo lagu yaqaanno. Intaba anigaa ka marakacaya. Kelmadahaas waxay ku xusan yihiin heesta ama suugaanta beesha loo tiriya halkan laga qaadaayey. Kelmadaha noocaas oo kale baa ku xusan. Waxaa ka mid ah: Maxamuud Cawaalow, taariikh mu weyn baad miisaan ku leedee, mawjadaha Jibriiriyo madaxda Yoonis baa tahay.
Aaya ka talinta Maxamuud Yoonis waxaan leeyahay, islaam baa ducaysato bilaa carruur baa ahaydoo waxay tidhi: "Ilaahow, cayda geeljiraha cay iigu dar." Waar waxaan niga sugaynaa inaad golayaasha baarlamaanka iyo degaankaba wax ku soo dartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaan anigu inagu dardaarayaa.
Dabcan reerkani taariikhda weyne reer Somaliland meelaha waaweyne kule buu ka soo jeedaa. Dalkanna taca badan bay ku leeyihiin, madax badan oo qaran ka soo hoggaamisay baa ka soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa jiritaanka reer Somalilandna xudun bay u yihiin. Waxaan rajaynaynaa midnimada reer Somaliland iyo reer Awdalba inay kaalintii ay ku lahaayeen iyo mid ka badanba inay buuxinayaan. Shirkiinnana midnimo iyo tawfiiq baan rajaynaynaa. Awowgeen Maxamuud Yoonis inaynu ka soo jeedeen, isagana waxaan leenahay isaga iyo awowayaashii kale gobolkan.
Beelaha Maxamuud Yoonis ayaa ah kuwa saameyn ku leh deegaanada ay deegaanka ku yihiin, waxaana shirka uu furmay kaga tashan doonaan arrimahooga gaarka ah.